Aada ku gelin qof aadan aqoonin magacyo inaad saarto oo magacyo been aa kor saarto, ma fahamte? Gabdhaha laisku dhaafo, idinkana ka xishooda gabdhaha walaalaha ah ayakaa heshiinaya. Idinkana meeshii aa kusoo araysiin idinkoo caytamay oo wax kasta oo Ilaahay maana qof kale idinka cafin karin, ayaka maana qof kaloo biniaadan idinka cafin karin. Waxaa gabdhihii ku tiraadeen, ma fahanteen? Wiilasha meesha ku jirana waxaan leeyahay ceeb waaye gabdho meelahay joogaan inaa idinkan ku jirtaane ka baxa qolalka. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gashay ayadoo ii sheekanay, soo gashay iyadoo dhiigku ku karsan yahay, soo gashay qof 3 beri, 3 beri la caynayay oo qol inta laga soo furtay. Fiiri TikToka inta video ee yaallo ee lagu xadgudbayo sharafteedii, ilmaheedii, calashaan kor abtiyaalow arrintu meel xunsaysan u gaarin gabadhan ha layga qabsado. Maxaa loogu abaalguday in la yidhahdo naag kuma haysta ma jeerteene, naagta iska celi? Waa reerkii laga rabay in la dhahaa naayaa fiidiyoyaasha meesha ka saar, waad qaldan tahay, gabadha habreer baad u tahay ama ehel baa leeyahay, ka saar meeshay dhihi lahaayeen. Commentigii bay saa ugu soo daateen dharr isheeg dhakaxiiray madax basbaalkiyay magacyadii ay bixinaysay meel kasta ugu qoraan. Waxay dhahaan naagta iska celi, Majeerteen kuma haysteen. Hadda gabar halkan waxaa saarnayd saan fahmay inay Majeerteen tahay. Labada gabdhood, midda walaashaa dhashay in adeertaa dhashay, midka adeerkaa in adeerkaa dhalay, labaduba way kuu siman yihiin. Farxiya qabiil ahaan baad garab u siisay, tana habaryarta u tahayna garabkaad ku riixday. Laakiin Farxiyo, maxaa la dhihi jiray, Farxiyo Kaba Yare way fahantay sheekada qabiili maanta inay TikTok qabiil joogo. Abti wax la yidhaahdaa lama qoro. Shalaa aniga ka hadlay Farxiyo iyo aniga dad ilma habreedaana Niciimo Joker iyo anigana dad ilma abtiyaan.
Wiil baa kaa hadlinaya bointigaaga ku degna.
Naa muud gal, naa naga galmuudka, naayaa waa hadlaynaaye, naga galmuudka.
Muudka gal inaad ha
Labadaa gabdhood aniga labadaydi garab waa, midna abtigay baa dhalay, midna habaryartay baa dhashay. Labadooda ma kala jecli, laakiin kan dulmiga ma wado qof kastoo muslina u jeedo. Weliba tan abtigay dhalay baa aniga ehel ahaan iigu sokayso. No inaan u hiiliyo because qaladka ay samaynaysay, wixii ay ku dhaqmaysay, akhlaaq xumadii ay waday, caydii. Fiiri, qofna waa qof dee rabo inuu qofka islaam maanta oo dhan gambar intuu soo dhigto iska caayo. Qofna waa qof dee caroodo oo xanaaqay oo ii sheeg dhiigu ku karay oo waxaan ku dhahay dee ehel xataa yeeratay, ehelow dhahday, ehelkiina ay waxay rabaan sameeyeen.
ha
Anugu Farxiyo Kaba Yara waxaan leeyahay fartay qoraan ree abtigaa qor, qor, wallaahi farta ay qoraan qor.
ha
Midda labaad, anu waxaaba leeyahay abtiga laguu sheegayo waa hooyada iyo inta la dhalatay iyo inta ku hareeraysan. Shala horadii baan sheegay intaasaa abti ku ah. Magaca Daarood baan abti ku ahay, kan Majeerteen baan abti ku ahay. Reer Bicdiyaan haddii laga dego lafta ugu hooseysa haree abti ku ah. Caqligu ha shaqeeyo haddii ayagu fahmaan abtinimada, hadday fahmaan oo adiga kugu tixgeliyaan ku tixgeli.
Caqligu ha ha
Laakiin adiga hadday baalasha kaa rifaan oo ku caayaan, abtiga kana hadduu intuu maryaha iska soo dhigo isa soo qaawiyo ku caynayo, caay adigana. Maxaa abti hooyada kan la dhashay baa farta kuu nuugi karo abti kuwa iyo kan in adeerkeeda.
ha
Inta kale wax abti la yiraahda ma jiro. Abti, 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 abtiga asaga ku xeerinayo oo ku caynayo oo ku aflagaadaynayo oo waalnimo kaaga xishoonay. Annaga markaa reer abti naloo yahay, wallaahi waa xishoodnaa, waa cararnaa, waa orodnaa. Abti habaryar abti baa dhahnaa, laakiin abtigu maba xishooda iyo habaryaru maba xishoodaanba. Dharka intay iska soo bixiyaan bay ilmahay waalidku u hayaan cay iyo aflagaado ku hayaan. Wallahi inaysa xishoonin. Laakiin qofka Hawiyaha ama qofka Irra Isaaq ha ahaado, qabiil kale ha ahaado, abti markuu magaca guud maqlo wuu istaagaya, wuxuu leeyahay waa abtigay. Laakiin lagama yaabo qof Daarooda dharkuu iska soo siibaya, ilmuhu abtigu yahay waaba saaran yahay, wuu caynaya. Aye u kala haraa idin leeyahay Farxiyo Kaba Yar ha loo kala haro.
ha
Haddaad abti iyo waalid wax ku xushmaynaysaan u kala hara.
ha
Gabadha way idiin soo dacwootay, first one maa dhahdaan naa edab yeelo, fidiyoosha ka saar, ka saar maa dhahdaan. Wax abti la yiraahda ma jiraan. Farxiyo Kaba Yar waxaan ku yidhi wax abti la yiraahda ma jiraan. Lafta hooyadaa ka dhalatay fuul, lafta hooyadaa ka dhalatay jifida reebiciyaan hoose fuul naaya dhig ma lihido.
ha Dhiig ma lihid. Ha, lafta hoose fuul, lafta ugu hooseysa bixidyaha waa in halkaa ka ha
Aan hadal. Annagu qabyaalada uma hadlayno, iga raali noqda, xalay baan dhafre. Annagu horta qabyaalad kama hadlayno, labada qabiil midna ma nihin.
Ha, xalay baa dhafay.
Laakiin waxaan nahay, waxaana soo jeediyey ballanti.
Xalay maxaa ku soo jeediyey?
Soo xalay ballan ma jirin.
Yaa ballan baqidii qabtay markaa qoloma?
Dee waxaa noo qabatay fiskaa noo qabatay, kaba yaraa noo qabatay.
Ha, marka waa idii gambisay.
May xalay way ku jirtay, waagaa noogu bariyey. Waxaan ku dhegeyso, annagu shicib baan nahay, labada qabiil midna ma nihin.
Ha, waaga ku soco. Ha. Haye.
Laakiin waxaan nahay goobjoogayaal markhaatiyaal ah.
Ha, markhaatiya.
Ha, ilaa muxuu ahaa miidiyaha oo dhan waan wada taaganaa isnaabka.
Ha.
Kaba Yaraa waxay ku soo qortay welcome boqoradda iyo boqorka. Ilaahay baa idinku dhaashee, naag ninkeedii boqoradda iyo boqorka leeyaho gabadh lagu lamaaninayo, naagta Soomaaliyeed ee aamusaysa iska soo saara ma jirto.
Dee boqorka iyo boqoradda waxaa laga waday fanaaniinta soo dhawaada ilan ka ha.
Maya, lamaanaha boqorka iyo boqoraddan ku yidhi.
Ha, lamaanaha miya?
Haa, waa isnaabka sheekadan ka timaada. Ummaddu halkanay arkaysa, halkanay ka baaraysa, isnaabka sheekadan ka timid.
Ha.
Joker way aamustay.
Haye.
Gabadhan Fiska Joker ee tiraahda waa ku erbiyudaynayaa, waa ku casuumayaa, imow qaaradan ha lagu tumo.
Haye.
Sidii bay gabadhan ku timaada programkii.
Haye.
Kaba Yara dabeecad waxay taqaanaa afar qof meel hadday joogto ay ka maqnaato jalas wax la dhahay taqaanaa, markiiba way soo boodaysaa.
Way xanaaqaysaa.
10 sanaan anugu sheekadan daba taaganahay, 10 sano. Intaa kale aan sheekadan ay ku jirtaa nacam miidiyaha oo yani labadan dumar aan isku daawanaynaa.
10 sanaa daba 10 sanaa daba taagneed. Ha.
Mar alla markuu brograam yimaado oy gabadhaas wax nacam fara ay ku leedahay, gabadhan way boodaysaa. Anna aawe weeyaan.
Ha.
Hadda eeg, annagu labada qabiil midna ma nihin, shaqa xataa kuma lihin.
Waay. Waay.
Samaana garan.
Waay.
Gabadhani hadda muddo waa la kala aamusnaa, waxa ay ku soo booday Fiskaa la casuumay aniga la'aantaysa ay wax walba u dhacayaan weeyaan. Taasi waa taa.
Ha. Waay.
Gabadhan Kaba Yare haddayna wax ka khaldanayn, Kaba Yare waa fanaanadeeni, haddayna wax ka khaldanayn 13 fanaan baan kuu tirinayaa intaan la aqoon iska daa oy gabadhani maagtay.
Ha. Ha. Ha.
13 fanaan bay gabadhani maagtay.
Waay.
Dee walaal, dad waaweyn baan nahay, aan iswa jirtaan idinku.
Waay.
Dee walaal macaan, annagu markaa waxaanu dareemaynaa gabadhan Kaba Yare in qaybta jalasnimadu ay ku badan tahay. Soomaali ahaan haddaan idinku sheegna, xasidnimadu ay ku badan tahay oo dadka farxadaha iyo waxa dadka neceb ay tahay baan anigu u fahmay.
Waay.
Anigu intaasaan marka ku soo koobaya walaal, saan u arki weya aragtideeda. Kaba Yarana shaqo kuma lihi, Jookana shaqo kuma lihi, xataa ehel ahaan labadood midna meel igama soo galo, laakiin aragtideedaan ka dhiibanayaa.
Ha. Aduu aragtidaadaad ka dhiibatay.
Aragtideeda wey intaa walaalo.
Waay. Waay.
Laakiin broblenkooga iyo dagaalkooga muddo 10 sano ah hadda nacam miidiyaha noogu imanaya, anagu guryahooga ma degnin, iyagaa noo keensanayay broblenkooga. Markaan fiirinana waxa la casuumay iyo koox la casuumay iyo gabadhaas program ay samaysanayso ka kacaa.
Ah.
Haddana intii unbuu ka kacsan yahay. Eega arrinta uu dabagala. Hadda Fiska markay timaado sheekada bilaabata.
Waxay tiri naagahan oo dhan baa raba ninka, waxba ma rabna anagu inankayna adeerkay xaggaas buu ku tilmaamay
Ha. Ha, luuqa ha u gelina dee, salaantiinii baa ku badatay wiilka.
wiilka islaameed. Horta wayn islaamayaa walaal. Ani waxaan rabaa inaan sheekadan horta labadaba aniga taageero midna uma ihi.
Mm.
Laakiin be weeba sheekadu taagantay, ma fahantay? Horta Farxiyo xalay ma garanayo ma normal bay ahayd. Horta hiidka si xun u gaarsiisnaa xalay Farxiya.
Dee carruurteeda la cayaa la yidhi.
Horta si xun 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 buu hiid kuu gaaray. Xitaa haddii xitaa even caruurteeda la caayay, bointiga caruurteeda may dul taaban oo wax kale isku qarisay oo xitaa faarar badan bay dhex gashay, xitaa way silowday oo koofiyadii bay iska qaaday timihii oo waxaan kuuri midba meel taagan tahay oo ay koofiyadda ku soo qarisay, ay koofiyadii ka tuurtay.
Ha.
Haddana qolkeedii way iimaansan weyday, way carartay, Daahir Calasow bay u tagtay. Waxaan ku inanta xalay hiidkaas si xun u gaaray Farxiya oo way isku dhex yaacday oo waa ka naxay, anigu waaba ka naxayba walaahi. Waayo waxa fiican gabadhana waxay sameynaysaa maaragtay gabadhan la dhaho Surmidi maca Joker, iyaduna waaba maaragtay waxeedu waaba good vibes ba, dagaalkeedu waaba si kalaba, waaba dagaal yaroo kaza way ku jirtaaba dagaalkeedu waxa kursa wareer bay iska soo saaranaysaa ama heesihii waxay iska soo dul saaranaysaa odaygeeda ama maaragtay wixii Ilaahay barye bay iska soo dul saaranaysaa. Laxamo kalaaba caydeedu waaba laxaansan tahay, ma fahantay?
Ha. Ha.
Marka horta xalay anu jawaabteeda way fiicnayd inay soo jawaabto, laakiin waxay ahayd inay xoogaa ay isdejiso oo maaragtay wixii markaad kulushahay bointiyo badan baa kaa tagayo. Iminka wixii xalay oo dhan bointiyadii kamay jawaabin.
Ilmaha haddii xitaa iman laga caayo aad sheegaysaan, ilmihii may ka jawaabin, boyntiga ilmaheedii may dul istaagin. Way isku dhex yaacday gabadhii, dharkii bay tuurtay, reer abtigeed bay ku gaftay. Nimca Joker maanta aniga eeg, haddaa aniga maanta labadoodaba maaragtay haddii ay qabiil isku hor fadhiistaan, dee Ilaahay baa run caaye. Gabadhani markay Majeerteen kasoo degto, 1000 jeer Majeerteen kasoo degto, de waa gabadh Cumar Maxamuuda walaal, waa Cumar British, halkaasay u fadhiisan kartaa. Anaa gabadh
Halkaasay kursi dhiganaysaa haddii haa.
Halkaasay kursi dhiganaysaa iyada. Annaga iminka Mursadaba u garanay, anagu Mursade waxay ka tahay ma garanayno. Qabiilka Mursade wuxuu sii kala yahay ma naqaano, Mursadaan u naqaano.
Abakar. Waa Bakar. Waa Bakar. Waa Bakar.
Ma garanaya. Marka waxa weeyaan gabadhaas haddii maanta dee halkaa ay ku doobido, waa gabadhaa dee gabadha Cumar Maxamuud weeye. Waxa weeyaan ma garanaysaa wax hadday qabiil usoo fadhiisatana oy tiraha maanta waan doobinayaayo, madax baan ku doobinayaayo, dee qabiil to qabiil baan meel ku qaadanaynaana, dee maxay la imanaysaa? Farxiyo Kaba Yare ma waxay dhahaysaa in adeertay Farxiyo Fiska ayaa maaragtay state ninkaaga maaragtay la daanseynaysa stateka? No, waxaas ma noqonayso. Naagtani waxay tirsanaysaa tu awow tu awow tu awow tu adeer tu adeer. Madaxweyne Soomaaliya hadday tahay, ra-iisul wasaare hadday tahay, hadday tuluwool tahay, ma garanaysaa? Dee Nimca Joker qof qabiil kula soo hor fadhiisan kara meeg ma jirto realityga marka laga hadlo. Laakiin reer abtigeedna meel ugu soo fadhiisto uu ku caynaya, anaku ilaahay hadda maanu arkin Farxiya oo reer abtigeed meel wuxuuga sheegayo. Anagu reer abtigeed ilaa yesterday waxaan arkayna reer abtigeed oo saboodgaraynaya rag iyo dumar. Xitaa xalay qolkiis cilaba nin waa laga saboodgareeyo. Waxaa layidhi iyagoo raggii Hawiye gabadhan ku dhiiqaysteen Farxiya, waxaa leeyahay Nimco, waxay dhaheen anagu gabadhaas ahabti baanu nahnay, uma socono, hablahana ma dhex galayno. Horta Farxiya halkaa bointi baa lagaga wataayo. Gabadhan iyadoon weli may qaadan oo ma aragtay wixii caayadii recordingka ay soo duubtay, waxay tiri anu Mursado uma gafaayo because waxaana ugu gafayn anigu waxaan aqaanaabay tiri, waxaana qof waxna geeyo, waxna geeyo, waxna guda oo ilmaha walaashii macaan dhashay ayaa Mursado ah. Markaa Mursado uma socdo, curadka Hawiye weeye, uma socdo bay tiri. Laakiin caayada waxaa rabaa adiga face to face. 20 years baan isnaqaanaa, 7 years baan isla deganayn oon isku ceeshahayn. Marka Farxiyoy walaala, kasoo hoos bax baa lagu yiri qabiilka, because Farxiyana waxay qabiilka ugu cararayso oo MJ ugu cararayso waxa weeyaan ha lagu difaaco oo dabeedna ha ballaadhiso, ha la dhaho gabadha reer abtigeed bay ka cabanaysaa. Farxiyoy walaalo, qabiil kasoo hoos bax. Reer abtiga adiga ceeb kugu tahay, qof reer abtigii jiidjiidanaya adiga ceeb kugu tahay social mediaha.
Way.
Hooyadii ka tagana maxaa la dhihi jira? Hooyadii ka tagana adeerkii uma nagaado. Hooyadaha dad ka soo tagtid oo naaska aad soo jaqday soo caydidna, reer tolkaa waxba uma qaba, waxba uma taraysid. Qof walbana reer abtiga buu ka dhisan yahay. Maanta reer abtiga markaa isku soo jeedisid, reer tolkaana waxma kugu falayaan walaalay. Nin hooyadii ka tegay guri kalena uma nagaadayo, realityga marka laga hadlo weeye. Marka xaleyna Nimco, gabadha la dhaho Joker baan usoo noqonaya. Jokere, inaad arag gabadhaas ninkaaga wax may dhihin. Hadday tirin gabadhaas intay meel soo fadhiisatay ay tiri in adeertay Farxiyo, gabadhii boqorada codka iyo boqorkii raabka ayaa soo wada socday, wiilkam hala soo dhaweeyo, aniga wax ku dhex jira ma arkaayo. Haddaad problem qabtid oo ay ku dhibaysa intaasi sawirkaaga Farxiya soo saaratay, waxay ahayd adiga maanta aniga ninkaaga inaad la hadashid bay ku tiraahid ina waa eeg. Aniga maanta ninkayga marka aniga ninkayga dagaal ku wada jirno uu ninka waxay sheegaysaa inay Farxiya Ilka Cas heshiiyeen. Waxay inaad ninkaaga u tagtood ku tiraahdo totals inuu la heshiiyey maba ahaynba uu dagaalka kaaga baxo. Waa intuu gabadhii la heshiiyey ayuu adigana kusoo kaxeeyo, heshiis ayuu kaa dalbay inuu kula heshiisiiyo. Taas wuu ku khaldanaa Ilka Case. Ilka Case inaad isaga xakamaysid weeye, inaad isaga qabatid weeye, inuu isaga la hadlabay Farxiyo ku dhawalaalay sawirkayga picturekayga meesha ka saar because xaaskayga raalli kama aha. Laakiin ninkii adaaba kasoo horeeya. Haddaba adigana haddaan ku dhihi lahayn maanta waa gabadh marwo ah oo ma garanaysaa ah meel taagnayn oo niman la hadlayn oo ceebla 24 hour qolal baad joogtaa isagoo lagu ciyaarayo rag leeyihiin ood ku dhex jirtaa iyadoo lagu qabo marwo tahay. Walaalo oo inama yar habeenii 24 hour ku dhex jirtaa Nimcooy. Marka Nimcoy, adigana soo laabo oo maaragtay gabadhaad habarka u tahay nin beri kaa tegi kara oo fanaana oo Soomaaliya shanta Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, inaad maanta nin jiidjiidatood tiraahida qof baa uga helinaya, taas waa ceeb. Dhukurana waxaan u sheegay, Dhukuroy, markaad hadlayso waraahiidkiyo ku gaadhina timaha iska soo shanee Oo qabiilkanaad ku hoos cararaysa is leedahay ha lagula baxsado, jooji. Hawiye ma kula baxsanayaan walaalo. Qabiilka kasoo hoos bax, reer abtigaa ah ku gafi, reer abtigaa meel may kugu soo fariisan. Gabadh baa kaa dhaansatay oo weliba reer tolkaana kugu dul ammaantay, ee soo bax oo kasoo hoos bax qabiilkaad gelaysid. Waana ka baxay walaal.
Waay.